رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu xalay soo qaadanay salaada cishe, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kana yusaliiha axyaana wa axyaana, axyaanan wa axyaana. Salaada cishe inuu nabigu dibdhigayay ayaynu soo qaadanay. Axaadiistaynu xalay qaadanayna waxaa loo dibdhigayo laba nooc bay axaadiistu sheegtay. Inoo sheegaysa inuu mid nabigu uu dibdhigayey si jamacu u wada yimaado. Ta labaad mid kale. Ta labaad wuxuu tilmaamayaa nabigu ayb. Ka labaadna salaada cishe in la dibdhigo inay waxa weeye fadli badan tahay ayuu nabigu uu u dibdhigayay, laakiin ma jidayn oo tashriic caama kama dhigin, sababtoo ah nabigu wuxuu ka baqay dadka inuu dhibo, laakiin wuxuu tilmaamay waqtigaas inuu fadli badan yahay. Ayib, salaada maqrib waqtigeeda naam zawaalu ashafaq alaxmar. Yaa yidhi waa hal waqti maqrib? Shaafici ma qadiimka mise jadiid? Ya jadiidka muxuu yidhi? Waa inta shan laga tukanayo, saddexdii faralka ahaa iyo laba sunno ah iyo waysada iyo wixii lamida, intaas way waqtigii. Laakiin qowlkaas saynu tilmaanay axaadiis waa khilaafsan. Xadiiskii waxaa ku sugnaa Abi Barzat Alaslami, waxaa la yidhi wa kana yastaxibu an yu'akhira min catama lagu magacaabo. Alcatama waa kaynu sheegnay, waa waktigaas ilaa thuluth leyl awal laga gaarayo ayaa catama la yidhi. Catama lagu sheeg oo waxaa xadiisku tilmaamaya in catama lagu magacaabo. Xalay inaan tambiihinay ahay, kolley maa tambiihin bacd alikhwa jazaahum allahu khayran, markaan cishii tukanay ayay masalada igu tambiihiyey. Oo waxaa jira xadiis Bukhaariyo Muslim ku sugan oo tilmaamaya salaada cishe catama inaan lagu magacaabo. Laa taglibanakum alacraabu cala ismi salaatikum fainaha fi kitaabi illah alcishaa wa inahum yuctimuuna bixilaabi ibil. Anigu miyiga ma soo maray kolley, laakiin habeenkii saacado dambe in xalay usheegay xulaa sagaalada iyo sideedda iyo barka ayaa la lisaa, geela la lisaa nimanka soo dhisay. Marka catama la yidhaha xilliga noocaas. Catama waa xilliga ay geela lisanayeen, waana xilliga cishada ku dhowda, laakiin waa ka dambaysa. Xilliga cishaha geela waa ka dambaysa. Xilliga noocaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam cishaha in lagu magacaabo oo catamo lagu magacaabo waa diiday, sida xadiiskaas aynu ka fahmayno, xadiiskuna saxiixaynka ayuu ku sugay. Halkana waxaynu ku haynaa saxaabigu inuu leeyahay allatii yadcuunaha, uu leeyahay allatii yadcuunaha alcatama, oo si lagu magacaabay, yani saxaabadu saasay ku magacaabay. Bal axaadiis kalaa ka fiican oo nabigu wuxuu leeyahay xadiis kaloo saxiixaynka ku sugan, waxa weeye hadday ogaan lahaayeen low yaclamuuna maa fi alcatamati waasubxi la atawhumaa walow xabwan. Hadday ogaan lahaayeen salaada catamada waa cishihii iyo salaada subax fadliga ku sugan, la atawhumaa waa iman lahaayeen walow xabwan, ayuu nabigu tilmaamay alayhi salatu wasalam. Idan axaadiis baa lasoo helayaa salaadii cishe catamo lagu magacaabo. Xadiiskaasina waa diidan, sidee loo kulminay?
Waxaa lagu jamcinayaa waa su'aal ma ka midba fadal, waa culays iga dhacayo wey haddii ilahay ku waafajiyo, Allah ku waafajiyo. Waa su'aal ma ka midba fadal, waa culays iga dhacayo wey haddii ilahay ku waafajiyo, Allah ku waafajiyo.
Sheekh, waxaan filayaa inuu ku jamcinayo salaadan catamada lagu sheegay, salaada la tukado waktiga catamada laga wada ee iyadu magaceedu ma aha, maadaama xadiiska rasuulka calayhi salatu salaam diiday. Cishuhuna waa magaceeda oo nahyiga kusoo arooray, cishuhu inuu magaceedu yahay. Catamada waxaa loo leeyahay waktigaa loo.
Waa waktigaa looga jeedo ee magac ahaan loogama jeedo. Jazaaka Allah khayr, waa jawaab fiican. Dabcan wuxuu sidaa ay noqonaysaa haddii xadiidka nahyiga sidiisa loo sugo, la yidhahdo yaan lagu magacaabay. Axaadiista kale maxaa lagaga jawaabayaa? Yacni salaaddii xilligaa la tukanayay baa looga jeeda, laakiin loogama jeedo magac lagu magacaabayo. Waxaa kaloo jawaaba in la yidhaahdo xadiidka nahyiga hadda waxa uu awilay xadiidkii catamada isticmaalay. Xadiidka nahyiga inaynu awilno ama aynu tawjiihino, waxaa lagu tawjiihinayaa lafdiga xadiidku waxa uu yahay: laa taglibannakum alacraabu cala ismi salaatikum. Nimanka acraabta ah yaanay idinkaga xoog badan oo idinkaga qaalib noqon magaca salaadiina cishe, fa inaha fii kitaabi illahi alcishaa, waayo kitaabka Ilaahay waxaa lagu magacaabay cisaa lagu magacaabay. Wa min bacdi salaati alcishaa halaata cawraatin lakum. Maadaama Ilaahay uu ku magacaabay cishe, magaca nusuusta lagu isticmaalayna uu cishe yahay, nimankan acraabta ayaanay idinkaga xoog badan iyagoo catamay u yaqaan, xoog badan iyagoo catamay u yaqaan. Sidaa awgeed waxaa la diidan yahay inuu xoog bato magaca catama ah oo laga guuro magacii lagu sheegay kitaabka Alle. Laakiin axyaanan in la isticmaalo sida axaadiista loo isticmaalay way bannaan, taasina waa caqli sooma? Sidaana waa la yidhi, sidaasaana dhow, waayo lafdigu waxa weeye laa taglibannakum, yaana idinkaga qaalib noqon. Marka in axyaanan lagu magacaabo iyadoo waktiga looga jeedo wax mushkilo ah ma laha. Sidaa awgeed baa bacdu ahli cilmi waxay leeyihiin waa khilaaf alawla, ma habboona, ma habboona. Qolana waa makruuh bay yidhahdeen, qolana waa jaa'is bay yidhaahdeen oo way iska bannaan. Faa'iidadaas xalay baynu ka tagnay, halkeedii ha loo idaafeeyo. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: وعن caaishata radia allahu tacaala canha ana wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: وعن caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayhi waaalihi wasalam, nabigu qaala waxa uu yihi: idaa uqiimat asalaa, salaada haddii la qiimo, wa xadara alcashaa, cashaduna ay timaado oo lagu soo dhigo, fabda'uu, waxaa ku bilowdaan, bilcashaa, cashada ku bilowda. Fabda'uu bilcashaa, cashada ku bilaaba. Cishihii lama jeedo, yacni casha iyo cishe hadday ku soo istaagto keebaa lagu bilaabay? Cashada lagu bilaabay. Alcashaa mithla alghadaa, waa cuntada la cuno, bilcashiyi, fiidka la cuno. Cashiyiguna wuxuu ka bilaabmaa gelika dambuu ka bilaabmaa, waa la yidhi gabaldhacana uu ka bilaabmaa, labadaba waa. Maqribka idan wuxuu noqonayaa cisha ayuu noqonaya, cuntada la cunayaana cashaa bay noqonaysa, cashaa ayay noqonaysa. Cishaana waa salaadii, cashaa'anna waa cuntadii xilligaa la cunay. Saasay u kala duwan yihin, laakiin labaduba xilliga ay dhacayaan waa cashiy bilguduwi walcashiy samaya bilguduwi walaasaar, guduwan wa cashiya, waa gelinkaa dambe ilaa habeenka. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa mas'ale muhim. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka loo soo dhigo, dabcan idaa uqiimat isalaa, salaadda haddii la qiimo, aqiimada waynu naqaanaa, waa si salaada loogu kacay matalan sida laga hadlayo.
Idaa uqiimat isalaa, welibana aad tahay ciddii loo qiimayo, ahluljamaci waa inaad tahay. Ama haddii adigu masjid kale aad kusoo tukatay oo masjidkani uu habsaamay oo aad u dhowda oo aqalkaagii ku qabsan yahay oo iyadoo cashada lagu soo dhigay la qiimay, iyaduna soo gelmay, waayo waa tukatay. Idaa uqiimat isalaa, waa salaadii haddii lagu qiimo dee jamca aada la tukanaysay adiguna lagugu lahaa ee aad sugaysa. Ama haddaad ku tukatay, iyadu xadiiska soo gelin. Nabigu wuxuu tilmaamay xaalku haddii sidaa u yahay oo salaadii aad sugaysay laguu qiimo, cashadiina laguu soo dhigay, fabda'uu bilcashaa, waxaad ku bilowdaan cashada ku bilaaba. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin waa min baabi alistixbaab, waayo ficilka ama asal waxa u ah waajib nuuc, waajib kuguma aha inaad ku bilowdo, kugu waajibinay. Fabda'uu waa ficil amar, laakiin waxay jumhuurku ku qaadeen min baabi alistixbaab inay sunno tahay qofku inuu cashada iska. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen waa in lagu qaydaa qofka muxtaajka ah ama gaajona. Ama qofka cashadiisa haddii loo soo dhigay, salaadiina loo qiimay, gaajo badanina aanay ahayn oo baahi badan aanu u qabin, qofka noocaasa oo haddii uu ka tago qalbigiisu aanu ku xidhmay, waayo hadba sida gaajadu ay tahay baa cuntada loogu xidhmay. Ninka aadka u gaajaysanin dee waxaa laga yaabaa haddii salaada xitaa samacu ka baxay in waktigeedu baxayo inaanay kuba hadba sida gaajadu ay tahay baa cuntada loogu xidhmay. Ninka aadka u gaajaysanin dee waxaa laga yaabaa haddii salaada xitaa samacu ka baxay in waktigeedu baxayo inaanay kuba sigin oo idhahdo waan cunay. Laakiin ninkii wakti dhaweyd wax cunay ee cashadii un loo soo dhigay, baahi badanna aan u qabin, qofka noocaasa way isaga fududdahay inuu ka tago. Waana macnaha ay eegayaan culimadaasi, waayo cillada sidaa loo jideeye waxa ay tahay qofku salaada inuu aado isagoo qalbigiisu saafiya, wax xidhiidha oo tacalluqa aanu lalahayn maladaadka ama macmacaanka adduunyada. Ujeedadu waa taas. Sidaa awgeed qofkii cashada loo soo dhigay, salaada loo qiimo, baahi badan haddii aanu u qabin oo naftiisa uu ka og yahay hadduu salaada aado inaanu cuntada ku mashquulayn, waxay noqonaysaa salaada inuu aado. Qaydkaas ayay ku qaydeen. Cuntadoodu ma badnayn, dadkii salafka ahaa wajabaadkoodu ma badnayn, nusu saacana may lahayn, macmacaan layaal iyo saambisaale intaa la iska geliyo la iska cunayo iyo qabqabowna may hayso. Sidaa awgeed wajbada la cuno waxaa laga yaabaa si subxiga u xigtay kaa ay cashada cunaya. Biyaada lafteedu dowr bay ku leedahay. Culimadu waxay yidhahdeen waxaa lagu bilaabayaa salaada cisha ayaa lagu bilaabay. Ujeedada looga jeedan waa kaa aynu sheegnay, waa khushuucda in la ilaaliyo. Meesha waxaa loo baahnaa fadlu awal waqti waa fadli badnaa, salaada waqtigeeda ugu horeeya in la tukado waa shay fadli badan, waa taynu ka soo hadalnay. Ya cashadaa lagu bilaabay, cishigii cashadii waa soo noqon, cashadaa lagu bilaabay. Waxaynu soo tilmaanay in la dibdhigo in laga fadli badan yahay baynu soo tilmaamay. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa qofkii heli lahaa awalulwaqti inuu tukado inuu ka dibdhigayo waktiga uu cuntadiisa cunayo, salaaddii inuu dibdhigayo ayaynu ka faa'iidaysanayna. Waqtiba waqtiguu ka horeeyana waa ka fadli badan yahay. Inta aad cunayso, cuntada aad cunayso waa dibdhigid soo maa, dib baad usi dhacday, waa waqti laga fadli badan yahay. Laakiin xadiidkan wuxuu inoo faa'iideynaya maadaama khushuucdii la ilaalinayo inay khushuucdu ka muhiimsan tahay awal lwaqti, ana alkhushuuca ahamu min awali lwaqti ayaynu ka faa'iidaysanay. Khushuucduna aad bay muhim u tahay, culimaduna way isku khilaafsan yihin. Bacdu ahlilcilmi way waajibiyeen in salaada lagu khushuuco, waajib bay ka dhigeen. Culimada badankooduna waxay yidhaahdeen khushuucdu waa sunna, khushuucdu waa sunna. Xadiidkan Ibn Aljawzi waxa uu inoo tilmaamay, wuxuu yihi bacdu ahlilcilmi baa xadiidkan waxay ka fahmeen inuu xadiidkan yahay xaqii Ilaahay oo la dibdhigayo.
Xaqii ibni aadamkana lasoo qadimayo ayaa xadiiska laga fahmay. Haddii la yidhi cashada ha lagu bilaabo, cishaha oo xaqii allana ha la dibdhigo, waxaa laga faaidaysanaya xaqa alle in laga horaysiinayo xaqa makhluuqa ama ibni aadamka oo cuntadii ah in laga horaysiinayo xaqa alle ayaa laga faaidaysanaya. Wuxuu yidhi taasina waa khalad, waa faham khaldan, sababtoo ah waxa sidaa loo yeelaya waa siyaanatan lixaqi lxaqi, xaqii allaha xaqaha uu lahaa ilaalin la ilaalinayo, la weynaysiinayo ayaa sidan loo yeelay. Waa weynaysiin la weynaysiinayo. Kii fuuday baa la yidhi iskaas oo iska fiicaso, laakiin lahaa ilaalin la ilaalinayo, la weynaysiinayo ayaa sidan loo yeelay. Waa weynaysiin la weynaysiinayo. Kii fuuday baa la yidhi iskaas oo iska fiicaso, laakiin adoo tacalluq aan lahayn ama wax aanu kula xidhiirin ama qalbigaagu u maran yahay inaad salaada timaado, weynaysiin la weynaysiinayo xuquuqda alle ayaa loo sidayey, laakiin dibdhigid la dibdhigayo maaha. Sidaas ayaa waxa weeye saxiixa. Waa qoryihiinaa dambe waaba istirayaan. Waxaynu kale xadiiska ka faa'idaysanaynaa sida islaamku uu ayaa waxaa loo tixgeliyay gaajadii, maadaama uu gaajoonayo, cuntadiina loo soo dhigay. Diintu samaaxadeeda iyo fudaydkeeda, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, fududaynteedaynu ka faa'iidaysanay. Waxaa la yidhi qofku ha iska soo cunteeyo oo waxa weeye dantiisa ha soo dhammaysto, kadibna salaada waxa weeye ha yimaado. Xataa culimadu waxay tilmaameen jamacu hadduu kaga tago isagoo baahidiisii aan dhammaysan, haddii jamacu uu kaga tago, waxa weeye mushkilo ma laha oo wax dhiba ma laha. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا أقيمت الصلاة، salaada haddii la qiimo, وحضر العشاء، cashadana la keeno, فابدأوا waxaa ku bilowdaan بالعشاء, cashada ku bilaaba. Lafdigaa waxaynu ka fahmayna فابدأوا بالعشاء baa cashada ku bilaaba. Waxaynu ka fahmaynaa qofkaasi weli inaan waxba cunin. Cashadii markii sidaa loogu soo dhigay aanu bilaabin ayaa loo soo dhigay, فابدأوا بالعشاء, cashadaada ku bilaaba. Laakiin ninkii isagoo cashaynayay oo hudhmo laba hudhmo waxa weeye huray oo bilaabay ama wada, haddii lagu qiimo xukunku ma ka duwanaanaya? Isagoo wada oo bartanka kaga jira lagu qiimo, ma la odhanaya maadaama waxoogaa ka sii cuntay usoo noqon karta? Ya waa inagu wuxuu leey فابدأوا, ku bilaaba, cashada ku bilaaba. Hadduu sii bilaabay xadiiska ma soo gelayo. Ya waa min baabi awla, waa kasii mudan yahayo dee kii waday ee macaankii la dhadhamiyey waaba kusii adkaanaysa, laakiin kii aan weli bilaabin waxa laga yaaba inaan wax badan ka fahamsanin. Sidaas waa sidaa uu keenaya caqliga. Laakiin bacdu shaaficiya waxay leeyihin xukunku waa isbedelay, xukunku wuxuu u yaalaa ninkii aan weli bilaabin, laakiin ninkii bilaabay waa ka tegaya, waayo xadiiska ma soo gudagelay. Ninkii weli waa ka kacaya buuri, aqimaadu kacay, salaadii aadi. Laakiin qowlka noocaasa ma xoog badna, waayo alfaada kale ayaa sidaas tilmaamay. Waxaa ka mid ah alfaadaas, shiikhu wuxuu yihi: wa can ibni Cumara naxwahu. Ibni Cumar waxaa laga sheegay xadiiskan oo kale oo isaguna muttafaqun calayhiya. Xadiiskaasi waxa uu yahay: idaa wudica cashaau axadikum, haddii mid ka mida idinka idinka mida cashadiisa loo dhigo, wa uqiimat isalaa, salaadiina la qiimo, falaa idin ka mida cashadiisa loo dhigo, wa uqiimat isalaa, salaadiina la qiimo, falaa falyabda bilcashaa. Intaas waa caadi, cashadaa ku bilaaba. Walaa yacjal xataa yafruga minhu, yaanu degdegin ilaa uu ka dhamaysano, ilaa uu ka dhamaysano, yaanu ka degdegin. Yani halkaa waxaa soo gelaya Kii bilaabay waa inuu sii wada, kii wadayna wuu soo gelaya soo maa, ilaa uu dantiisa ka dhammaysanayo. Walaa yacjal xataa yafruga minhu. Muhimad waa tan, ilaa uu dantiisa ka dhammaysanayo, ama qabla iqaamadii ha bilaabo ama markii la qiimay kabacdi ha bilaabo, waa isku xukum wey. Muhimaddu waxay tahay maadaama cuntadii ay taallo, dantiisina aanu dhammayn. Cumar ee sheikhu masjigiisa aanu sheegin, ciladu inoo sii caddayn xataa yafruga minhu, ilaa uu dantiisa ka dhammaysanayo, uu ka dhammaano, yani ilaa uu ka dhammaynayo. Lafdi baa ixtimaalaya, laakiin taa looma jeedo inuu cuntadaa ka laafanayo ma, yani ilaa inta uga baahan yahay uu ka cunayo, haddii cuntadu ay badan tahay ama hadday ku filnayd uu ka dhammaysanayo, yaani waxa weeye ka kicin oo ka degdegin buu nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Cilladu inoo sii caddaynaya waxay tahay cilladii aynu soo sheegno oo ah khushuucdii in la ilaaliyo. Taasina waa muhim oo waxa weeye sharcigu waa tixgeliye in khushuucda la tixgeliyo. Abidarda waxaa laga sheegay waxa uu min fiqhi arajul, ninka fiqigiisa iyo fahamkiisa wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qalbigiisa madhnaysiiyo inta aanu cibaadada gudagelin oo xaajahay, kadibna uu salaado. Ibnu Cabaas waxa weeye laftiisu waa ka dhacday oo waxa weeye hadalkaa lamida ayuu tilmaamay, oo waxa uu yidhi: ma doonayno cuntada aynu dhammaysano, ma doonayno inaynu ka kacno ama salaada gallo innagoo waxa weeye qalbigeennu wax ka mida uu ku harsan yahay. Ibnu Cumar, raawiga xadiis, kaana yuudacu lahu acaam fayaakulu wahuwa yasmacu nida, uu cunayo isagoo iqaamada maqlay, bal rubama samica qiraa'ata alimaam, wuxuu maqlayay imaam qiraa'adiisa isagoo dadka tusinaya ayuu dhegaysanaya, cuntadiisana waa iska cunaya. Waa masale bannaan. Walimuslimin can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: laa salaata, salaadi ma ahaanin. Muslimin can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: laa salaata, salaadi ma ahaanin salaada sharciga ah, bixadrati acaam, bixadrati acaam, acaam joogitaankiisa, iyadoo acaamkii qofka hor yaallo salaadi ka ansaxiyo. Walaa wahuwa, ay walaa salaata, salaadna ma ahaan, wa huwa yudaaficuhu akhbataan, iyadoo ay celinayaan, yudaaficuhu, iyadoo ay celinayaan, alakhbataan, labadii ximaar, bimacnaa isaguna uu celinayo, iyaguna ay doonayaan inay soo baxaan. Mudaafaca, iscelintii. Xadiidkani xadiidkii hore ayuu la macno yahay, laba masalo tilmaamayaa, labada mas'alaba isku xukun bay ka hadlayaan oo ah in salaada haddii la gelayo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa salaata. Laba macno ayaa lagu macnaynaya laada, in naafiyo laga dhigo ama naafiye in laga dhigo. Laadu hadda waa naafiya, naafiyatu liljinsi wey. Macnaheeduna waa macnihii laadii naahiyada ahayd ee nahyiga tilmaamaysa, oo laa salaata wuxuu u dhacay laa tusallu, ha tukanina, bixadrati acaam, cuntadii meesha ay taallo idinkoo aan cunin salaad ha tukanin. Sidaa haddii lagu socdo waa nahyigu waa cadi, oo waxaa la diidaya salaad in la tukado iyadoo cuntadii qofka ay u taallo oo aanu cunin. Macnaha kale wuxuu yahay laada in naafiye laga dhigo. Laada haddii aynu naafiye ka dhig, maxaa la diidayaa baa isweydiin. Hadda salaad baa la diiday, ma salaada wujuubkeedaa la diidayaa in la helo? Haddii sidaa la yidhaahdo oo salaada lagu qaado, salaad oo dhan lagu qaado, qaabkay doonto ha u dhacdo, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo hadalka waxbaa ka maqan. Waayo waxaynu ogsoonnahay xagga wujuub jiritaanka haddii la eego, salaad noocaasoo kalea waa la heli, waa la tukanay, waa wax mumkin oo dhacaya in la tukado iyadoo cuntadii ay taallo, oo qofkuu yidhaahdo cuntadaani u soo jeestay, salaadaan isdhaafiyo, isagoo u baahan inaan cuntadii cuno. Waa wax waaqica ka dhacaya soo maa? Idan xagga wujuubka la diidima, waxaa la diidayaa qoladaasi waxay u baahan yihiin sidaa ku macnaynaya in.
Inay wax soo qadaraan, inay yidhaahdaan laa salaata saxiixa, salaad ansaxaysa ma ahanin, inay sidaa yidhahdaan, ama laa salaata kaamila, salaad kaamila oo dhammaystirani ahaan mayso bixadrati salaadii sharciga ahayd, yani salaadii sharciga ahayd ee saxiixa ahayd ee gudaysay ee loo baahnaa ee laynoogu yeeray ee aan laynoo diidin, salaadaas ayaa la diiday. Idan qofka isagoo cunta u taallo salaad tukanaya, salaadii loo baahnaa ma ah, salaaddii sharciga ahayd ma ah, salaaddii diinta waafaqsanayd ma ah. Wahuwa yudaaficu lakhbusaanna waa lamid laa salaata. Waxaa la mida laa siyaama liman lam yubayit asiyaama min alleyl. Laa siyaama ninkii bisha Ramadaan habeenkii aan sii niyoon soom, laa siyaamadan yani waxaa looga jeedaa siyaamkii sharciga ah ee ansaxayay ee loo baahnaa lama helin. Hadalku hadduu sidaa yahayna soom, laa siyaamadan yani waxaa looga jeedaa siyaamkii sharciga ah ee ansaxayay ee loo baahnaa lama helin. Hadalku hadduu sidaa yahayna uma baahna in wax loo soo niyoodo oo loo qadaro u baahnaa. Laa siyaama ay laa siyaama yakunu sharciyan, siyaam sharciya ma ahana. Laa siyaama, laa salaatana waa lamid, laa nikaaxa ila biwaliyin baa lamid, yani nikaax sharciga diinta ku bannaan noqon maayo. Laa nikaax, nikaaxi sharciga haba lagu diiday, laakiin nikaaxa hadduu bilaa weli yahay sharci ma ah. Macnahaas in lagu macnayo la sideedaba laada naafiyada ah haddii la geliyo isim, haddii la geliyo laa salaata, laa siyaama, laa nikaaxa, xagga luqada haddii aynu eegno asalku wuxuu yahay wujuubka in la diido. Haddii taasi ay socon weydo, waxaa looga gudbayaa sixada, inaanu saxiixayn baa lagu qaada, sixadii baa lagu qaadayaa. Taasi hadday suuroobi weydana, waxaa looga gudbayaa shaygaasi inuu ansaxayo, laakiin kamaalkii in la diido. Wannafyu lilwujuubi uma asixati uma alkamaali farcayana rutbati. Annafyu lilwujuub, diidmada wujuubkaa loo nisbeeyo, oo haddii la yidhahdo laa salaata, asalku wuxuu yahay in la yidhaahdo salaadaasi maba dhacaysaba, yani macquul maaha inay tukado. Uma sixa, taa haddii ay dhici weydo shaygii la helo sharcigu uu diiday, sixada lagu qaadayo. Uma alkamaal, sixadiina hadduu aqbali waayo oo aynu ogsoonaano shaygaasi inuu ansaxayo, qofkii kaadi iyo saxara ay haysayna ka noocaasa salaadiisu waxa weeye isaguna waa manhi oo salaad sharciya maaha. Qofku iyadoo kaadidu hayso ama saxara ay hayso oo uu isku celinayo inuu tukado waa manhi wey, waa mid loo diiday. Laakiin ma ka ansaxaysaa mise ka ansixi mayso? In badanoo culimada ka mid ah, jumhuuru ahlilcilmi, waxay leeyihiin way ka ansaxaysaa, laakiin hadduu kala sooci waayo oo khushuucdiisa ay saamayso oo waxa uu ku hadlayo uu sheegayo uu ka mashquulsan yahay, dembi buu ku mutaysan, laakiin salaaddu way ka ansaxay. Muhimadduna waxay tahay salaada arkaanteedii iyo shuruuddeedii inuu la yimaado. Hadduu la yimaado oo khushuucdu ay maqan tahay ama celintaa uu isku celinayo kaadida uu ku mashquulkaa wax, haddii shuruuddii wax ka mida uu ka tago ama arkaantii salaada wax ka mida uu ka tago, faatixadii buu aayad ka booyay ama waxa weeye arkaantii wax ka mida ayaanu sidii loo baahnaa aanu ula iman, xilliga noocaasana ka ansaxay. Laakiin haddii sidii loo baahnaa uu u tukado, waxay noqonaysaa qof nahyi ku dhacay buu noqonayaa, waana ku dambaabayaa haddii ay gaadho xaalad qofku aanu kala ogeyn waxa uu sheegay, qur'aankii iyo tasbiixdii aanu kala fahmay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa la kala qaaday haddii uu gaadho xaaladda xadiisku tilmaamay oo xaaladda mudaafacada ah, waayo waynu ogsoonahay qofku haddii kaadi ay hayso, marna wuxuu og yahay inuu kaadi ay hayso oo uu suuli u baahan yahay.
Oo waxa weeye kaadihaystii ay buuxdo ayuu, waayo waynu ogsoonahay qofku haddii kaadi ay hayso, marna wuxuu og yahay inuu kaadi ay hayso oo uu suuli u baahan yahay, oo waxa weeye kaadihaystii ay buuxdo ayuu og yahay, laakiin xanuun kuma hayso, xanuun kuma hayso. Haddii ay ku qabatana wuxuu helaa inuu isku celiyo, kadibna ay ka degto. Taasi waa xaalad. Xaaladuna waxay tahay in waxa weeye ay kaadihaystiiba ka soo baxdo, hoosna ay u soo dhaadhacdo, qofkiina ay aada u dibayso, ay dhibayso, oo qofka xitaa inuu si fiican isu taago aanu waxa weeye awoodeyn, oo buudyaha isku qabanaya hadda ama lugaha isdhaafdhaafinaya. Xaaladda noocaasa ayay culimmadu leeyihiin salaadiisu ansixi mayso, waayo laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Cilladu waa maxa? Xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ogaataan waxaad leedihiin. Qofka cabsanee sarkhaanka waxa salaada loogu diiday, sida aayaddaasa caddaynaysa, inuu dad kala sooco waxaanu Ilaahay ugu cibaadaysanay. Qofkii kaadidu aadka u haystay ee aad isugu mashquulinaya siduu u celin lahaa, ee waxa weeye celinteeda ku jihaadaya, ka noocaasina cibaadadii dee wax badan ka ogaan maayo. Xaalka hadduu sidaa yahay, waxay leeyihin culimadu ansixi mayso, waana sida ay habboon tahay xadiidka in lagu qaado, oo nabigu wuxuu leeyahy: walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbataan. Iyaduna waxay doonaysaa inay soo baxdo kaadida, isaguna wuxuu doonayaa inuu celiyo. Waktigii salaada oo intaasu ku dhameeyey, waayo lafdiguna waa ku cad yahay, xikmada iyo ciladuna way caddaynaysa. Amaa haddii xaaladdu ay tahay qofkii inay kaadi hayso, laakiin uu awoodo inuu ceshado, dhibna aanay ku hayn, uuna og yahay salaada si caadiya inuu isaga tukanayo, khushuucdiisana aanay saamaynayn, xaaladda noocaasa waxaan leenahay iyadu makruuh bay noqonaysaa. Waa laga fiican yahay in salaada sidaa lagu galo, sababtoo ah haddii aad og tahay xilliga salaada aad gelayso inaad suuli u baahan tahay, laakiin aad tidhaahdo waan iska sii gelayaayo, waan xajisanayaa, waxaa laga yaabaa salaada dhexdeeda inay xaaladda kugu adkaato ayaa laga yaaba. Marka waxaan leenahay taasi makruuh bay noqonaysa. Laakiin xaaladdan kaleynu tilmaannay ee xaalat mudaafaca ah, mudaafaca waa mufaacala, waa mushaarako, labada dhinacba ficil baa ka socda. Kaadina waxay doonaysaa inay soo baxdo, kaadina waxay doonaysaa inay soo baxdo, adiguna inaad celisaad doonaysa. Xaaladda halka hadday gaadho, waxaan leenahay salaadii waa inaan la tukan, in loo qastiyaana ma banaana. Salaada noocaas inaad doonto inaad tukataa kuma banaana. Haddii aad tukatana waa inaad ku soo celisaa sida xooga badan. Walimuslimin can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: laa salaata, salaad sharci ma ahaanin, bixadrati acaam, iyadoo cunta ay taalo, walaa wahuwa, ay walaa salaata, salaaduna ahaan mayso sharciya, wahuwa walxaal huwa isaga yudaaficuhu, ay waxa weeye dafcinayaan, alakhbataan, labadii xumxumaa, waa kaadida iyo saxarada. Sidaa waxaa la mida wax kasta oo qofka mashquulinay oo uu aad iyo aada ugu baahan yahay, wax kasta oo qofka mashquulinay oo uu aada iyo aada ugu baahan yahay, wixii noocaas oo kale ahna iyaduna xukunka ayay qaadanaysaa, waa wixii khushuucda saameynaya. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: شهد عندي رجال mardiyuun. Shahida waa ka markhaati kaceen, cindii aniga agtayda, rijaalun rag baa ka markhaati kacay, mardiyuuna raalli laga yahay, bimacnaa lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan. Wa ardaahum, waxaa loogu raali badan yahay oo loogu kalsooni badan yahay, cindii aniga agtayda, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, waxay ka markhaati kaceen, bimacnaa markhaati hadda loogama jeedo, waxaa looga jeedaa waxay ii sheegeen, bimacna alkhabar ayaa shahaadada looga jeeda. Waxay ii sheegeen ana nabiy, bimacna alkhabar ayaa shahaadada looga jeeda. Waxay ii sheegeen ana nabiya sala allahu alayhi wasalam naha, inuu nahiyey oo diiday, can isalaati, salaad, bacda asubxi, Subaxa dabadii la tukado, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso. Wa bacda alcasri, salaada casr dabadeedna in la tukado, xataa tagruba, ilaa gabalkuu ka dhacay ama cadceedu ay ka dhacayso. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yihi nabi: laa salaata, waataynu hadda soo sheegay, salaad sharci ahaan mayso oo bimacnaa ma ansaxay, bacda asubxi, salaada subax dabadi, ama bacda asubxi, subaxa dabadi, xataa tartafica, ilaa ay kor noqonayso ashamsu. Labadan xadiis iyo axaadiis kale aynu kusii darno hadalka shiikha. Qaala almusanifu raximah llah, musanifku waxa uri waa Ibnu Qudaama, waa Cabdilqani ibnu Cabdilwaaxid Almaqdisi. Wuxuu yihi: wa fi lbaab, baabka waxa ku sugan, yani baabkan ka hadlaya salaada xilliyada la diiday in la tukado, can Caliy bni Abi Taalib, xadiidkii Caliy bni Abi Taalib oo isaguna tilmaamayey waktiyada la isu diiday. Abi Daawuud baa soo saaray xadiidka Cali bni Abi Taalib, iyo Cabdillaahi bni Mascuud, iyo Cabdillaahi bni Cumar oo isaguna xadiiskiisu muttafaqun calayhi yahay, wa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas oo isagana xadiiskiisu muttafaqun calayhi uu yahay, iyo wa Abi Hurayra oo isaguna xadiiskiisu muttafaqun calayhi uu yahay, wa Samurat ibni Jundub, saxaabiga la yidhaahdo oo xadiiskiisu Musnad Axmed ku sugan yahay, muttafaqun calayhi uu yahay, iyo wa Abi Hurayra oo isaguna xadiiskiisu muttafaqun calayhi uu yahay, wa Samurat ibni Jundub, saxaabiga la yidhaahdo oo xadiiskiisu Musnad Axmed ku sugan yahay, wa Salamatu bnu Lakwac, wa Zayd bnu Thaabit, wa Mucaadi bnu Cafraa, wa Kacb bnu Mura, wa Abi Umaamata Albaahili. Intaasoo dhanna xadiiskooda Musnad alimaam Axmed ayuu ku sugan yahay. Samurat bnu Jundub laga bilaabo ilaa Abi Umaamata Albaahili, mid walba Imaamu Axmed baa musnadkiisa Abi Umaama iyo Samura iyo saxaabada kale la sheegay, mid walba musnadkiisa ayaa lagu sheegaya axaadiista noocan. Wa Camr bni Cabasa, sida Saxiixa Muslimka ku sugan, iyo Caaisha radia allahu canha, sida Abi Daawuud ku sugan, iyo Sunaabixi, Cabdiraxmaan Assunaabixi, sida Imaam Maalik Muwata'iisa nabiga kama maqan. Imise saxaabiyi maxdarku ya labada matnigooda loo la sheegay, xadiidka Ibnu Cabaas iyo xadiidka Abi Saciid, labadaas inta kalena intay noqonaya 16 kale miya? Anigu markaa xisaabinay ninkaas ka faaidaysanay waa 15 maca labadaas wuxuba 15 xadiis. 15 saxaabi haddii ay noo soo gudbiyaan xadiidka, muxuu noqonaya? Yaa mutawaatir buu noqonaya. 15na waa ka badanya, ilaa 35 saxaabi ayaa axaadiista nahyiga inoo soo gudbinaya. 35 saxaabi, 35-kaas saxaabi soo gudbinaya, 35 saxaabi, 35-kaas saxaabi, 21 saxaabi oo bimacnaa saxaabi haddii la sheegaya waa xadiis, 21 xadiis oo mid walba saxaabi inoo soo gudbinayo ayaa maqbuul, saxiix ama xasan. 35-ka, 14-ka soo haray waa daciif, dacfi baa ku sugan. Kuwa daciifkana waxaa ka mida xadiidka Sunaabixiya ugu dambeeya, waata shiiku uu leeyahay: walam yasmac min annabiyi sala allahu calayh wasalam. Cabdiraxmaan ibni Cusayla Assunaabixi taabici jaliila ayuu ah, bal xilligii nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayuu soo islaamay. Nabigoo nool buu muslim ahaa, muslim buu ahaa oo Yaman buu joogay. Kadibna saxaabadii aaday ayuu qacmo ayaa waxa weye nabiga la arkay. Kadibna magaalada wuxuu soo galay iyadoo laga faraxashay nabiga agtiisa. Haddii xitaa uu soo gaari lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisii ugu dambeeyey intaanay naftu ka bixin, saxaabi buu noqon lahaa, xukunkii saxaabada ayuu qaadan lahaa. Laakiin ninkaasi waa taabici. Sidaa awgeed ba waxa la leeyahy lam yasmac min annabiy sala allahu alayh wasalam.
Nebiga kama maqal mana soo gaarin. Xagga xilliga waa soo gaara, laakiin nebiga lama kulmin. Haddii aanu la kulminna waxba kama maqal, laakiin duruq badan buu leeyahay. Albaaniga culimo kale xadiiskiisa waa xoojiyeen oo waxay yidhahdeen waa xasan weeye xadiiskiisa. Idan axaadiista tilmaamaysa waqti nahyiga sida aynu aragno waa axaadiis mutawaatira, aad iyo aad bay u badan. Masaladay tilmaamayaanna waxay tahay tilmaamaysa waqti nahyiga sida aynu aragno waa axaadiis mutawaatira, aad iyo aad bay u badan. Masaladay tilmaamayaanna waxay tahay waktiyo la inoo diiday in la tukado. Waxaynu ogsoonnahay salaaddu inay tahay cibaado aad iyo aad u fadli badan, min afdal alcibaadaat albadaniya bay culimadu ku tilmaamaan. Cibaadooyinka xubnaha laga sameeyo ayay ugu fadli badan, sida culimo badan ay yidhaahdeen. Waxayna tusaysaa diintu qiimaha ay leedahay. Waxa laynoo sameeyey waktiyo layidhi salaadu waa mamnuuc, oo ninkii aadka u xamaasadaysnaa ee salaada aan kala goynin lagu waajibinayo inaanu xilliga soomkii baa lamida, xilliyaa la diiday. Ninku haddii uu yidhaahdo waan wada soomaya sanadkoo dhan, nabigu wuxu uhi laa saama man saama alabad, sida Bukhaari ku sugan. Nabigu wuxu uhi laa saama man saama alabad, sida Bukhaari ku sugan. Ma soomin ninka weligiiba sooma. Ninka yidhaahdo soom baan xidhiidhinayaa, kala goyn maayo, ma soomin baa nabigu calayhi salatu wasalam. Yacni soomkiisaasi mashruuc maaha, mid la sigaye maaha. Sidaa awgeed baa ciidankii iyo ayaamu tashriiq laga dhigay soomku inuu muxaram yahay. Soomkii cibaadada ah ee fadliga badnaa ayaa dembi laga dhigay haddii lala yimaado oo aan bannaanayn. Salaadiina waa laba. Xikmadaha waxaa ka mid ah in waxa weeye dadku ay u nashaadaan cibaadada, oo ninkii xitaa cibaadada badnaa ee sunnayaasha badnaa ee yidhi waxaan u bambaxaya salaad, in loo sameeyo waktiyo la yidhaahdo waktigii mamnuuca baa la gaaray, tukanay, tasbiixso, meel kale u dar, salaad waa kaa mamnuuc. Waa xikmadeeda baa loo xadiiy. Salaadaha waajibkaa ayaa loo xadiiy, salaadaha shanta ah ayaynu ka soo hadlay. Sunnihii laakiin wakti maley qofkii sunno mutlaqa la imanay ya may wakti bimacnaa loo xadidan leeya xilligaa sunnaha la tukado mala. Waktiga laynoo sheegay waa salaadaha waajibka ah, laakiin sunnuhu waa isagu waa furan yahay. Sidaa awgeed waxaa laynoo sheegayaa xilliyada noocaasa in salaadaha sunnaha ee aanay bannaanayn oo aan la inoo jidayn ayaa meesha laynoogu tilmaamay. Yacni salaaduhu imaa waa faral ama waa sunna. Faralka waktigiisu waa la sheegay. Waktigiisa haddii la sheegana waxaynu ogaanaynaa dee waktigaa in la waajibiyo iska dhaaf, in la diiday waa in la sheegaa. Waktiyada la diiday waa in la sheegaa. Haddii faralkii uu dib ugu dhaco waktigii la diiday, isagoo masale inoo soo socoto, ma la tukanaya mise la tukanaya? Waktiyada la nahiyey, xadiiska Cabdillahi bni Cabaas haddaynu ku bilowno, waxa uu sheegay laba waqt. Nahaa can asalaati bacda asubxi, subaxa dabadiibaa salaada la diiday. Waa waqti soomaa, xataa tatluca ashams, ilaa qoraxdu ay ka soo baxay. Casarka dabadiina waa la diiday ilaa gabalkuu ka dhacay. Waa imse waqti? Laba waqti baa halkaa lagu. Labada waqti waxa uu yahay, waktiga koowaadi waa haddii bacda asubxi. Dabcan halkaa aan loo eeg, xadiidkani waxa uu leeyahay bacda asubxi. Subaxaasi muxuu yahay? Salaada xadiisku kuma tahay. Xadiidku ma odhan bacda. Dabcan halkaa aan loo eeg, xadiidkani waxa uu leeyahay bacda asubxi. Subaxaasi muxuu yahay? Salaada xadiisku kuma tahay. Xadiidku ma odhan bacda salaati subxi, ma odhan bacda subxi. Waagu waa hadduu baryo mayla socotaan. Bacda subxi, subxi waa waqti soomaa, salaatu subxina waa salaadeedii wey. Bacda subxi waxay ku caddahay waa waktiga waagu uu baryo, waa bacda alfajri oo kale. Sidaa awgeed culimadu labay isugu khilaaf. Culimada qaar waxay leeyihin Bacda subxi sideedaa loo qaadanaya, oo waagu hadduu bariyo salaaddu waa mani, ilaa salaada faralkaa iyo labada sunne ka horeeyaa lagu ogolya, wax kale lama ogol. Culimaa sidaa ku tiri, culimaa sidaa ku tiri. Xadiiskanaynu daliishanaya xadiiska lamidka ah, waayo nahyigu wuxuu ku xidhan yahay bacda subxi. Qolada kale waxay leeyihin maya, waa bacda salaati subxi. Xukunku wuxuu ku xidhan yahay salaada ayuu ku xidhan yahay, oo haddii salaada la tukado ayuu nahyigu bilaabmay. Maxay ku kala duwanaanaya? Yacni qofkii hadduu masjidka yimaado oo labadii sunnee salaada subax uu tukado, laba kale inuu tukado qolada xadiiskan qaadanaysaa bannayn maaya, oo waxay leeyihin waxa laysu ogolyahay waagu hadduu baryo, waxaa laysu ogolyahay laba sunno ah iyo laba farala faqad, wax kale lama ogol, wax kale lama ogol. Waayo nabigu wuxu uhi bacda subx. Alfaad kaloo kanoo kale ana waa daliishanaya. Bal xadiis baa yimi nabigu inuu yidhi: laa tusalluu bacda alfajri ilaa sajdatayni. Waagu hadduu baryaha tukanina waxaan ka ahayn laba sujuudood, waa labadii sunnaha ahaa ee ka horreeyay salaada subax. Amaa salaada subax iyadu waaba waktigeedii, iyadu uma baahna istifna, uma baahna, waa labadii sunna ee salaada subax ka. Sidaa awgeed axaadiista iyagoo daliishanaya waxay leeyihin nahyigu wuxuu ka bilaabmayaa waagu hadduu baryo. Sidaa awgeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, masaladii masale sahlan maaha, aad bay usoo noqnoqotaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu tilmaamay, wuxuu yihi mas'aladan bacdu ahli ilcilmi ayaa sidaa ay ugu adadkaadeen waxay la gaadhay, yuri Ibnu Taymiya, in labadii sunnaha ahaa ee salaada subax ka horreeyey inuu aqalkiisa kusoo tukado. Sunnaha ahaa ee salaada subax ka horreeyey inuu aqalkiisa kusoo tukado. Fa ina afdala salaati almar'i fii baytihi ila almaktuuba. Sunnayaasha waxaa u fadli badan xaafadaha in lagu tukado. Labadii sunnaha ahaa hadduu kusoo tukado xaafadiisa oo masjidka uu yimaado, uuna aaminsan yahay madhabta ah waagu hadduu baryo lama ogolo waxaan labadaa sunnaha ahayn, masjidka hadduu galo maxay noqonaysa? Taxiyatulmasjid in la tukado. Dibadda ayuu ka istaagay ilaa salaada laga qiimo, dibaddu ku sugaya, dhaxantaas ayuu istaagaya oo salaadii subax ilaa salaada laga qiimo. Bal bacdu ahlilcilmi waxay tilmaameen, sida Shawkaani oo kale iyo culimo kale, inuu qofku diintiisa ilaashanayaa uu waxa weeye waktiyada noocaas oo kale ah uu iska ilaaliyo masaajidada aanu gelin, si taxiyatulmasjid aan loogu yeero. Alladii yaxtaatu lidiinihi laa yadkhulu lmasjid, masjidka geli maayo. Masaladaasina masale sahlan ma ah in waxa weeye meelihii ugu wanaagsanaa ee axabu albiqaaci ila Allah ahaa in la yidhaahdo yaan la gelin xilliyada noocaas, waa masale mushkila. Sidaa awgeed culimadu aad bay uga niqaasheen. Waxaynu uga jeednaa xilligaa koowaad ee ah salaada subax xaguu ka bilaabmay. Culimadaa waynu sheegnay saasay leeyihiin. Culimo kale shaaficiyadu ay ka mid yihiin waxay leeyihiin salaada ayay ku xidhan, salaada ayay ku xidhan, oo bimacnaa salaada subax haddii la tukado ayuu nahyigu bilaabmaya. Sidaa awgeed maxaa ka soo baxaya? Haddii waagu uu bariyo oo qofku laba sunnaa uu tukado, labadii salaada subax, sunnayaalka salaada subax haddii la tukado ayuu nahyigu bilaabmaya. Sidaa awgeed maxaa ka soo baxaya? Haddii waagu uu bariyo oo qofku laba sunnaa uu tukado, labadii salaada subax, sunnayaal kale oo mutlaqa inuu iska tukado inay u bannaanto, nahyi noqon mayso. Nahyigu wuxuu bilaabmayaa hadduu salaada subax tukado ayuu bilaabmaya. Xadiidkana waxay ka dhigayaan laa salaata bacda subxi ay bacda salaati subx. Adilo badan bay iyagu laftoodu daliishanayaan. Adiladana waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya ayaa qowlkaa aada u difaaca shaaficiyada. Waxyaaba ay daliishanayaan waxaa ka mid ah xagga mantiqa haddii la eego, salaadaha shanta aynu naqaano waktiyaa loo sameeyey, sooma? Waktiyaa loo sameeyey, waktiyaha loo jideeyey, salaadaha loo jideeyey dhammaantood sidaynu ogsoonnahay wakti nahyi ma ah.
Waqti salaad laysu diida maaha. Isnoodo salaada subax ta noocaasa waxaa ka soo baxaysa qaacidadii sharciga ahayd ee salaadaha lagu yaqaanay in salaada subax ay ka duwanaato oo la yidhaahdo waktiga salaada subax loo jideeye waktiga u ah waa wakti nahyiyu, laakiin salaada subax waa lasoo istisnoo. Taasina waxa uu tilmaamay inay daciif tahay. Adilo kaloo badanna waa daliishadeen. Khulaasada waxaanu leenahay masalada khilaafkeedu waa xoog badan yahay oo khilaafku waa qawi nahyigaasi xilliga uu bilaabmayo. Waktigaasi waa wakti salaada subax haddii la tukado ama waaga haddii uu baryo, kaasi waa wakti. Waktiga labaadee la sheegay waxa uu yahay salaada casar haddii la tukado, isagana wakti nahyigaa soo galay. Isaga waa la isku waafaqsan yahay inuu ku xidhan yahay xilliga oo uu yahay salaada tukashadeed. Matalan hadda salaada casar xilli ma laazima saddexda sooma ama saddexdoo shalla. Qofkii salaada casar haddii uu tukado saacad ka bacdi, afartii uu tukaday salaada casar inta aanu tukan, laakiin waktigii casarku uu joogo, muxuu noqonayaa xukunka? Wuxuu noqonayaa in waxa weeye qofkaasi uu iska tukado, waayo nahyigu wuxuu ku xidhan yahay salaada ayuu ku xidhan yahay. Xilliga salaada aad tukato ayaa lagu diiday. Sidaa awgeed salaadii casar haddaad dibdhigto oo masaajidada lagaga tukaday inta adigu aadan tukan, waqti nahyigu maa tegin, laakiin xilliga aad tukato waqti nahyigu. Dabcan taa lafteeda waa la isku khilaafsan yahay, ma waqtigaa la tixgelinaya mise salaadaa la tixgelinaya? Ma waqtigaa la tixgelinayaa mise salaadaa la tixgelinaya? Haddii la yidhaahdo waktigaa la tixgelinaya, ninkii salaada jamciyey xilligii duhurka ayuu qadimay, salaaddii casar buu qadimay, casar iyo duhur buu wada tukaday, ninkaasi muxuu noqonaya? Waa nin casar tukaday soo maaha? Waana nin jooga xilligii duhurkuu jooga soo maa? Haddaynu xoog badnaysiino xilliga, haddaynu xilliga xoog badnaysiino oo aynu nidhaahno xilliga ayaa la ilaalinayaa oo salaada casar haddii ay soo gasho ayaa nahyigii imanaya, haddii sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa oo salaada casar haddii ay soo gasho ayaa nahyigii imanaya, haddii sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa salaadii haddii la qadimo inaanay wax mushkila lahayn. Adoo casar tukaday ayaad salaaddii casar wax ka dambaysinaysa, waayo waktigaad casar tukatay waa waktigii duhurka. Duhurka waktigiisuna nahyi maaha, soo maa? Nahyi maaha. Laakiin qowlkaasi waa daciif. Qowlka raajixa waxa uu yahay inay ku xidhan tahay salaada casar. Haddii duhur iyo casar la jamciyo la qadimo, waxa ku bilaabmaya nahyigiibaa ku bilaabmaya. Salaaddii casar haddaad dib dhigto, waktigii ay soo gashay aad ka dib dhigto, weli nahyigii kuma bilaabmo, laakiin xilliga aad tukato ayuu nahyigu ku bilaabmayaa. Sidaasaa waxaa weeye xoog badan xagga adilada haddii la eego. Laba waqti baynu hayna soo maha? Laba waqti waa badan yihin, laba salaadood bay ku xidhan yihin. Laba salaadood waa salaada subax iyo salaada casar dabadeed inaan la tukan. Waktiga saddexaad waa xilliga cadceedu ay bilaabayso inay soo baxdo, ay fallaadhaheedii ay soo baxaan. Xilligaas lama ogola in la tukado ilaa waxa weeye waran in leeg ay kor u kacayso. Intaana culimmada hadda jooga waxay ku qiyaaseen muddo 12 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, rubcu saac baa lagu qiyaasay. Yani xilliga qoraxdu ay soo baxdo 15 daqiiqo ka bacdi in salaadu ay bannaan tahay. Waktigaasina waa waktigaas, waa xilliga cadceeddu ay soo baxayso, isaguna waa manhi, salaadu waa mamnuuc in la tukado salaada. Waktiga afraad waxa uu yahay mamnuuc in la tukado salaada. Waktiga afraad waxa uu yahay xilliga ay ku taagan tahay bartamaha. Bartamaha xilligaasina waa manhi, waa xilliga Galbeed barina ay ka soo dhammaatay oo hadku dhinaca bari uu ka soo dhammaaday, dhinacii galbeedkana aanu u janjeersan hadda ta dhinaca bari u noqonaya, dhinaca bari u noqonaya hadda, waayo qoraxdii waxay aadaysaa xagga galbeedka. Xilligay bartamaha ku taagan tahay, labada dhinac midna aanay ahayn, ee harkii uu baaba'o, xilliga noocaasina waa waqti nahyi, xiina yaquumu qaa'imu dahira, waa xilliga noocaas xadiiska Cuqba uu tilmaamay. Xilligaasina culimadu waxay yidhaahdeen aad iyo aad buu u koobay, laba sunnaa xitaa lama awoodo in laga gaaro. Waa xilliga noocaas xadiiska Cuqba uu tilmaamay. Xilligaasina culimadu waxay yidhaahdeen aad iyo aad buu u koobay, laba sunnaa xitaa lama awoodo in laga gaaro, laba sunna xitaa ma qaado, laba ragcadood oo sunnaa lagu tukan maayo. Waa waqti aada isaga kooban. Bacdu ahlicilmi waxay ku qiyaaseen waa inta faatixada la akriyo kale, suurat alfaatixa, waa waqtigaas oo kale. Culimo kalena waxay yidhaahdeen waa ilaa 5 daqiiqo inta ay ugu badan tahay, 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo qiyaas ahaan waa waktiga noocaas. Sidaa awgeed waktigaasina isaguna waa waktiga saddexaad amse afraad, waktiga afraad. Waktiga shanaad wuxuu yahay xilliga gabalku uu dhacay, cadceedu ay sii dhacayso, xilliga noocaasana yaashayn in badanoo culimada ka midi waxay leeyihin waa xilliga ay bilowdo cadceedu inay dhacayso oo quruubku u bilaabmo, xilligaas ayuu nahyigu ka bilaabmayaa ilaa ay wada dhacayso. Haddii ay wada dhacdo gabalkiibaa dhacay, salaadii maqrib baa soo gelaysa. Culimo kalena waxay leeyihin salaada subax waagu haddii uu baryayey, cadceeddu markay soo baxaysay sow waran in leh intii aanu 15 daqiiqo ku qiyaasnay ilaa ay kacayso ayaa manhi. Tanna waa cagsigeed, gabaldhici hadduu ka hadsan yahay qaydu rumxin, waran in leh muddo 15 daqiiqo ah hadduu ka hadsan yahay gabaldhicii, xilliga noocaasa ayaa manhi. Sidaasaana ayaad moodaa in nusuusta haddii la eego u dhow, oo xadiiskii Cuqba wuxuu tilmaamaya Muslim ku sugnaa, wa xiina tadayafu. Awqaaddu waa shantaas, shantaa waqtiga isla gaani sooma yaa igu celinaya shantaas.
Laba waa labada waqtiga la inoo sheegay xadiidku inoo sheegay.
Waa labada salaadaha ka dambeeya.
Salaada casar iyo salaada subax.
Haye,
Ina waa waqtigayda qoraxdu ay soo baxdo, ay bilowgeed ay soo baxdo ilaa qadra rumxin ay soo kacayso.
saddex
Waqtina waa ida tawasatat ashamsu cala asamaa.
bartamaha haddii ay ku taagan tahay.
Waqtiga shanaadna waa marka inay dhacdo doonto ilaa qadra rumxin.
Waktina waa xilliga ay sii dhacay. Shantaa wakti laba qaybood bay u qaybsamayaan. Qaybi waxa weeye aqal ahaan baa loo diiday, cillada loo diiday waanu sheegayna. Xilliga ay soo baxay iyo xilliga ay sii dhacay iyo xilliga ay bartamaha ku taagan tahay waa laynoo caddeeyey cilladeeda xadiis Muslim ku sugan. Iyo xilliga ay sii dhacay iyo xilliga ay bartamaha ku taagan tahay waa laynoo caddeeyey cilladeeda xadiis Muslim ku sugan. Xadiiskii Camr ibni Cabasa ee sheikhu inoo tilmaamay ayaa inoo caddeeyey. Oo xilliga ay soo baxay iyo xilliga ay dhacayso labadaba cillada loo diiday nabigu wuxuu ku sheegay calayhi asalaatu wasalaam, fainaha tadlucu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Xilliga ay dhacaysana fainaha tagrubu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Nabigu wuxuu tilmaamay xilliga ay dhacayso iyo xilliga ay soo baxayso, waa labada waqtiyaynu tilmaannay. Nabigu waa caddeeye, waxa uu ku sheegay shaydaanka labadiisa gees ayay ka dhex dhacdaa wayna ka soo dhex baxdaa. Tadlucu bayna qarnay shaytaan, shaydaanka labadiisa gees dhexdooda ayay ka dhacaysaa kana soo baxaysa. Wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar, xilligaasna gaaladu waa u sujuudaan, gaaladu waa u sujuudaan. Xadiidkaas wuxuu inoo caddaynayaa labadaa xilli cillada loo diiday. Cillada loo diidana waxay tahay in gaalada la isku shabaho, waayo gaalada waxaa ka mida dad caabuda qoraxda caabuda ayaa ka mida. Waxay caabudaan Xilliga ay soo baxayso iyo xilliga ay dhacayso ayay u sujuudaan oo caabudaan oo u tukadaan. Shaydaankuna isagoo jaaniska ka faa'iidaysanaya ayaa xilliga ay sii dhacayso ayaa wuxuu tagaa xagga galbeedka ugu dambaysa ayuu tagaa. Kadibna waxa weeye dadku waxay ka xigaan xaggii waxa weeye bariga ayay ka xigaan, isaguna xagga qoraxda ayuu ka xigayaa. Labadiisa gees ayay ka dhex dhacaysa. Wuxuu doonayaa dadkaa u soo sujuudayaa inay isaga u sujuudaan, naftiisu u niyoonaya. Dadku qoraxday u sujuudaya, laakiin wuxuu doonayaa muuqaalka inuu ka dhigo in loo sujuudayo. Fa inaha tatlucu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Saasa ku dhacaysa. Markay soo baxaysana waa lami, xilligay soo baxaysana uu isu dhigayaa, kadibna dadkiibaa u sujuudaya qoraxda soo baxaysa, shaydaankuna wuxuu iska dhigayaa in isaga loo sujuudayo. Sidaa awgeed waxaa loo digayo culimmadu leeyihi in gaalada la isu eekaysiinayo, gaalada xilligaas u sujuudaya, cadceedda u sujuudaya ama shaydaanka in la isu eekaysiiyo oo inaguna aynu u sujuudno ayaa loo diidayaa. Ciladaasa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walow bacdu ahli ilcilmi u sujuudaya cadceedda u sujuudaya ama shaydaanka in la isu eekaysiiyo oo inaguna aynu u sujuudno ayaa loo diidayaa. Ciladaasa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walow bacdu ahli ilcilmi sida sultaan alculamaa Alciz bni Cabdisalaam uu taa ka hadlay oo uu yidhi cillo macquula ma ah. Waxaa laga yaabaa xadiiska inaanu gaarin. Wuxuu yidhi waxaanan macquul u ahayn, waxa ay ahayd xikmada iyo caqligu iyo sida habbooni waxay ahayd xilligaa gaaladu ay shaydaanka u sujuudayaan ama cadceedda ay u sujuudayaan in inaguna sujuudda iyo salaada aynu sii badinno ee in la diidan ma ah. Ilaahay baa mudan in loo cibaadaysto soo maaha. Xilligii baatilka loo sujuudayo in la yidhahdo idinkaa sujuudina oo ilaahay xaqa ahaa u sujuudina munaasib maaha, saasi munaasib maaha. Laakiin waxay leedahay xikmadaasi waa xikmo fiican in sababta loo fa inaha inana waa waxyaabaha wax lagu tacliiliyo, daahir bay ku tahay cilada sida usuuliyiintu ay tilmaamaan. Sidaa awgeed labada waqti ciladoodu waa cilada nabigu sheegay. Waqtiga saddexaad oo ah xilliga ay bartamaha ku taagan tahay, waynu ogsoonnahay waa xilli kulul wey. Nabigu xadiiskaa Muslim ku sugan wuxuu ku cileeyey fa inaha tujaru jahannam, xilligaa waxaa la sidaa jahannama ayaa la sidaa. Sidaa awgeed ba waxaa helaysaan kulkeeda ayaa helaysa, waa xilliga jahannama la sida. Xilligaana waa la inoo diiday in la tukado ayaa la inoo diiday. Saddexdaa waqti waa asal, ciladoodana waa la siday. Labada waqti ee soo hadhay waa salaada subax dabadeed iyo salaada casar dabadeed, iyagu waa wasiilo oo casarkiina wuxuu daba taagan yahay oo wasiilo u yahay gabal yahay oo wasiilo u yahay gabaldhici, oo qofkii haddii loo fasixi lahaa salaada casar dabadeed inuu tukado, waxaa laga yaabaa salaada inuu wado ilaa uu ku dhaco waqtigii nahyi. Min baab alixtiyaar ayaa loo diiday, min baab alwaqaa. Salaada subaxna waa lami. Haddii salaada subax dabadeed loo banayn lahaa salaada, waxaa laga yaabaa in waagu ugu cadceedu ay ugu soo bixi lahay oo waktigii nahyiga uu ku dhici lahaa, iyadana sidaasaa loo diiday. Laakiin waxaa ka soo baxaya shantuba inay yihiin nahyi inay yihiin oo aanay bannaanayn ayaa inooga soo baxay. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa hal mas'alo oo ah waktiga noocaasa, shantaa waqti haddii aynu sidaa u fahanay, salaada la tukanaya maxay noqonaysa? Waxaan leenahay salaada la tukanaya haddii ay tahay salaad bilaa cibaadadaas kaa ansixi mayso, waa baatil wey salaadaas, laqwi. Waxay laqwi u tahay adigu cibaadaad doonaysa, ilahay inaad ugu dhawaato ayaa doonaysa, waxaanaad ku dhawaanaysaana hadda waa macsiyo, waaba dembi, waayo nahyigaa ma jiro. Sidaa awgeed shaaficiyaduna waa qabaan salaadaas ma ansaxay. Waa haddii ay tahay salaad sunna ah oo bilaa sababa. Salaadii haddii ay sunno tahay, dabcan intaynaan sunnaha gelin, salaaddii faralka ahayd haddii ay kaa tagto waktiga noocana ma la tukanayaa? Waa la tukanaya. Bacdu ahlicilmina ijmaac bay soo naqliyeen in salaadii kaa maqnay ee faa'itada ahayd ee kaa tagtay Waktiga nahyiga in la tukanayo inay ijmaac tahay, idan salaadihii faralka laga dhamaatay ee la qallaynayo, waktiga nahyiga waa la tukanay. Sunnayaashii haddii ay sabab leeyihiin, idan salaadihii faralka laga dhamaatay ee la qallaynayo, waktiga nahyiga waa la tukanay. Sunnayaashii haddii ay sabab leeyihiin, culimada qaar oo maalikiyada ah waxay leeyihiin la tukan maayo. Maalikiyadu waxay leeyihiin in la tukadaa ma banaano. Haddaad masjidka soo gasho, taxiyatulmasjidku waa salaad sabab leh. Gelidda masjidka aad soo gashay ayaa sabab oo ah inaad tukato. Waxay leeyihiin tukan maysida, waad fadhiisanaysa. Iyagu saasay qabaan. Shaaficiyada iyo xanaabiladuna waxay leeyihiin salaadu haddii ay sabab leedahay waa taxiyatulmasjid. Qofku masjidka hadduu soo galo waxaa la suneeyey inuu taxiyatulmasjidka leeyahay. Waa kusuufkii oo kale. Kusuufkii haddii uu yimaado sabab bay leedahay. Istikaaradii, istikaara doonaysaa inaad la timaado, waa sabab. Istikaara doonaysaa inaad la timaado, waa sabab. Waad weysaysay, sunnihii ka dambeeyey inaad la timaado waa sabab. Salaaddu haddii ay sabab leedahay oo sababi ay keensanayso oo aanay ahayn waxaad adigu hadda iska bilaabayso, ta noocaasa way bannaan tahay bay leeyihiin culimmadaas. Adilo aad u badanna way deliishanayaan, qowlkoodana xoog badan. Adiladooda waxaa ka mid a waxyaabahay deliishadeen, waxay yidhaahdeen waxaa la ogson yahay salaadii jimce khudbadoo socota, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin qofku inuu salaad kala kaco sunnayaala inaanay bannaanayn. Waa mujmac, waa mid isku waafaqsan yihin. Laakiin masjidka hadduu soo galo ma tukanaya khudbadii socota? Uu tukanaya. Bal waxaa ogsoontihi nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan saxaabadii soo galay oo iska fadhiisiga khudbadda jimce gudihiisa salaada la diidayna haddaanu ka xoog badnayn uu la mid yahay nahyigan kale nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu la mid yahay. Maadaama salaadihii sababta la fasaxay, kuwa kalena waa la mid ayay culimmadaas yidhahdeen. Waxay kaloo ku sii xoojiyeen, waxay yidhahdeen waxaanu haynaa waktiyo salaada la diiday oo shantaa waktiya oo salaada la tukanay, salaada la baneeyey oo nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la hayaa nabigoo bacda alcasr tukaday sunnihii duhurka oo dhaafay oo u ilaawo laga mashquuliyey, waa la haya. Salaada subax dabadeed nin tukanaya, Qays ibna Camr, xadiiskii sunanta ku sugnaa, nin salaada subax dabadeed tukanaya salaad sunna ah, nabigu uu ku yidhi: asubxa arbaca, waarma salaadii subax baad afar ka dhig? Wuxuu yihi nabi allow, labadii ka horreeyey salaada subax. Uu ku yidhi: asubxa arbaca, waarma salaadii subax baad afar ka dhig? Wuxuu yihi nabi allow, labadii ka horreeyey salaada subax ayaa iga tegay oo aanan tukan oo haddan tukanay. Nabigu waa u sugay, nacam idan buuri, haa. Haddaba waxaynu haynaa axaadiis badan oo tilmaamaya waktiga salaada laysu diiday iyadoo la tukada aynu hayo, laakiin ma hayno in waxa weeye qof masjidka soo galay in la yidhi iyadoo taxiyatulmasjid uu tukan lahaa fadhiisa, iyadoo la yidhi lama hayo. Salaad sababteedii la helay inuu laleeyaha hala iman lama hayo. Cumuumkaasi waa biduun istinaa, wax takhsiisa maaha. Laba caam haddii ay iskhilaafaan, waxyaabaha lagu kala xoog badnaysiiyo waxaa ka mid a midna in la khasisay, midna aan la khasisin. Keebaa xoog badanay? Ka takhsiisku galay mise ka aanan gelin? Waxaa xoog badnaanaya, haa, yacni midaan la taabanoo la badbaadiyo caamnimadii iyo mid la taataabto wax lagala baxa oo la khasisay, keebaa awood badan? Ka aan la taaban ayaa waxa weeye awood badan. Taqdiimu maa khusa calaa maa lam yukhas wa caksuhu kullu maa saa calayhi nas. Yacni kii la khasisay in laga xoog badnaysiiyo, kii aan la khasisay in laga xoog badnaysiiyo kii la khasisay, waa qaacido culimadu ay isla qabaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay salaada sabab kale in la tukada waa bannaan. Masaladanina waa masaladii soo saartay nin waliba waxbuu ku soo baxaayo. Wadaadkii Ibnu Xazm waa masalada uu caalimka ku noqday, isagoo 25 sano gaadhay oo nin weyna ayuu masjid soo galay. Dabcan Andalus buu deganaa oo Andalusiguu baxaayo. Wadaadkii Ibnu Xazm waa masalada uu caalimka ku noqday, Isagoo 25 sano gaaray oo nin weyna ayuu masjid soo galay. Dabcan Andalus buu deganaa oo Andalusi buu ahaa. Andalusna waxaa laga yaqaanay madhabta Maalikiyada ayaa laga yaqaanay. Masjidkii buu soo galay, bacd alcasr buu soo galay, isagoo ina madaxa oo cilmiga aan dalbin oo sugaanta iyo waxaa ku fiican oo qoys lacag leh oo madaxa buu ka dhashay, cilmi laakiin ma laha. Madhabta Maalikiyaduna saynu hadda tilmaamaynay, waqtiyada nahyiga taxiyat lmasjid iyo daat lasbaab waa mamnuuc. Waqti nahyiga ma tukan masjid, haddaad soo gasho waa la fadhiista. Ibnu Xazm baa masjidka soo galay, kadibna wuxuu tiri sunnayso. Sunnihii buu isu taagay, shiikii buu aqoonkiisa hadduu ku qabsanaya, wuu iska fadhiis. Uu u yeero cilmiyahan diinta fahansaneen ka codmay sunnihii uu yaabay. Dabeedna wuxuu yidhi waa inaad dalbaa cilmi aan laygu gad xukmin. Aqal buu hoosta ka soo xidhay, kadibna wuxuu ku soo baxay fiqigii iyo xadiidkii. Waa ka daahiriga noqday ee waxa weeye madaahibta afartaada xijiyey, aadka ula niqaas. Kitaabkiisa Muxallaha ah madaahibtoo dhan waa kula dagaalamay, welibana Maalikiyada aad bay kula dhibmuteen. Abulwaliid Albaaji munaadaradii ay sameeyeen iyo doodii ay sameeyeen kitaab baaba laga alifay, aad buu ula dooday. Waxa weeye nin aad u daki oo caqli badan buu ahaa, nusuusta aad buu u xifdiyay axaadiista, sidaa awgeed aad buu u dhibay. Taasina waxay keentay kutub badan oo uu lahaa inay gubaan, kutub badan oo Ibn Xasm lahaa waxay keentay kutub badan oo uu lahaa inay gubaan, kutub badan oo Ibn Xasm lahaa ayaa hadda la waayey. Colaadii la iscolaadsaday baa loo gubay oo dab lagu. Marka waxaan uga jeedaa masaladan masale sahlan ma aha. Ibnu Xazm baa ku soo baxay sida kutub taariikh bacduha ay sheegayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.